Raysto Cabdi waa gabar 14 sano jir ah oo muddo 2 bilood xanuunsan. Xanuunka gabadhan ayaa kasoo bilowday dhiigbax, sida ay waalidiinteeda ii sheegeen, waxayna leedahay uur 3 bilood ah. Waxa ay waalidiinta gabadhan oo kasoo jeeda qoys danyar ah ay geeyeen ilaa ay dhowr xarun caafimaad ee ku taala magaalada Beledweyne, waxaana ay dhakhaatiirtu u sheegeen in xanuunka gabadhan aan waxba lagu qaban karin gudaha magaalada Beledweyne, ayna u baahan tahay caafimaad magaalada Muqdisho ah. Qoyska gabadhan ay kasoo jeedo oo ah qoys danyar ah, islamarkaana awoodin in ay u qaadaan caafimaad magaalada Muqdisho ah, ayaa dadka muxsiniinta waxay ka dalbanayaan in ay soo garab istaagaan si gabadhooda xarun caafimaad oo xaaladeeda wax loogu qabto ay u hesho. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta gabadhan oo la hadlay warbaahinta SBC.
Raxmaani raxiim. Waxaan codsanaa muslimiinta, waxaan ka codsanaa gabadhaano saan igaga xanuunsan oo 2 bilood iga jiifto isbitaal waxaan ku geeya aan haysanin. Muslimiinta dal iyo dibad joogta waxaan ka codsanay inay iisoo gargaaraan. Gabadhaana iga xanuunsan, waxna ma hayii, dad saboolaan iska nahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay isoo caawiyaan. Dhakhtar waxaan ku geeya malaha, irid kastoo la istaagane waxaa waaye lacag waaye. Saanayna iiga xanuunsan tahay, ina liisoo gargaaro, lii caawiyaan u baahana.
Waxaa sheegtaa xanuunka inta laga haya marka.
Gabadhan markii hore ilmaan ku tirinayna 4 bilood inay joogto, waa ku dhiig baxday. Ilmihii haddii lasoo xaaqi lahay iyo haddayba si kale loola tacaali lahayba, qarashkeen meel ku geen lahaanaynin. Dhiigaasaa naaga socdaa iyada saacadan la taagan yahay, dhiigaasaa naaga socdaa. Waxaa loo baahan yahay dheheen in la xaaqo oo dhakhtar adgeysin, waana loo yiri shalidaana u dambeysay. Qarashkiina waa awoodi wayne, xaaqitaankiina waxaan awoodi waayey, qarashkii aan awoodi waayey.
Walaalka muslimka u caawi gabadhan xanuunsan, waxaad awoodid ugu dir lambarka shaashada kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.